Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibadiisa, uuna akhriya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa booqday dhismayaasha guryaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay joojinta kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha deegaanada hoosyimaada Puntland, wuxuuna sheegay in laga bilaabo 2da bisha Juun in dowladda maamul goboleedka Puntland ay u aragto kalluumaysiga sharci darrada inuu yahay masiibo qaran. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa u ambabaxay wadanka Turkiga, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in safarkiisa ay ku weheliyaan injineero ayna tahay ulajeedadiisu in la mataaneeyo magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul. Dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta ka furmay qaybtii labaad ee shirka looga hadlayay internetka qaaradda Afrika, iyadoo shirkanina uu ahaa mid heer wasiir ah. Magaalada Gaarisa ayaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdirashiid Xasan uu ka mid ahaa culamaa udiinka ugu caansan magaaladaas. Dilka sheikha ayaa ka dhacay inta u dhexaysa suuqa Gaarisa iyo masaajidka Jaamaca, xilli uu kusoo tukaday salaadii maqhribka. Wararka caalamkana waxaad ku daawa doontaan: ugu yaraan waxaa dhintay shan askari, waxaana dhaawacmay sideed ka mid a ciidamada kooxaha kasoo horjeeda dowladda Ukraine ee ka dagaalamaya gobolada bari ee wadanka Ukraine, kadib markii dagaal uu ka dhacay xarun ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Warkii oo fidsan, iyadoo daawadayaal ay noo soo socdaan warbixin ku saabsan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo booqday dhismayaasha guryaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay wadanka Jabuuti, ayaa warbixintaas ay inoo soo socotaa haddii ay beedmo. Madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay joojinta kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay in laga bilaabo 2da bisha Juun in dowladda maamul goboleedka Puntland ay u aragto kalluumaysiga sharci darrada inuu yahay masiibo qaran. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Dowladda Puntland oo ka duulaysa dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan jariifka sharci darrada ah ee loo geysanayo xeebaha dalka ayaa go'aan adag ka soo saartay dadka sida sharci darrada ah uga kalluumaysa xeebaha Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta booqanayay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedu ku caddaynayo sida ay xukuumaddiisu u wajahayso joojinta kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha Puntland.
Markaan tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, markaan soo arkay dhibaatooyinka ka jira deegaanada xeebaha ah ee uu keenay kalluumaysiga sharci darrada ah, markaan tixgeliyey cabashada iyo qeeladhaanta kasoo yeeraysa bulshooyinka xeebaha degan iyo hay-adaha ku howlan ilaalinta deegaanka iyo tashiilka noolaha badda, markaan arkay qaraarada iyo heshiisyada caalamiga ah ee khuseeya la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay, markaan ogaaday boobka iyo dhaca lagu hayo khayraad badeedkeenna iyo cawaaqixumada ka dhalan karta haddii aan si deg deg ah wax looga qaban, waxaan go'aamiyey sida tan: in laga bilaabo maanta oo bisha Juun ay tahay 2, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran, national disaster. In loo jiheeyo awoodda dowladda iyo bulshada reer Puntland la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. In lala tiigsado sharciga cid alla iyo ciddii Soomaaliya ajnabiba ah ee ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Puntland, Soomaali iyo ajnabi labadaba. Waxaan ognahay in badan oo doonyaha sharci darrada ah kaga kalluumaysa xeebaheenna inay yihiin Soomaali, in ay ka tahay garwadeen oo ay keenaan kuna howlan yihiin arrintaas sharci darrada ah. In wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay meel mariso xeerarka kalluumaysiga Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan. In ciidanka ilaalada baddu uu guto waajibaadkiisa ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, kana howlgalo dhammaan biyaha Puntland.
Go'aankan ka soo baxay dowladda Puntland ayaa haddii uu hirgalo waxaa la aaminsan yahay in xal waara laga gaaro jariifka sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha dhaca deegaanada Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa u ambabaxay wadanka Turkiga. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in safarkiisu ay ku heliyaan injineero ayna tahay ulajeedadiisu in la mataaneeyo magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga kadib markii casuumaadda uu ka helay madaxda dowladda Turkiga. Mudane Muungaab waa safarkii ugu horeeyay ee uu ambabaxo dalka dibadiisa tanii markii xilka maamulka gobolka Banaadir loo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inta aysan ambabixin diyaaradii wafdigan u qaadi lahayd dalka Turkiga. Waxa uuna sheegay in madaxda dowladda Turkiga ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin howlaha mashaariic ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka wadaan dowladda Turkiga iyo halka ay marayaan mataaneynta Muqdisho iyo Istanbul.
Maanta waxaan safar shaqo oo rasmi ah, booqasho rasmi ah u soconaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan martiqaad rasmi ah ka helay maayarka magaaladaas dhigayga. Waxaan wada soconnaa tiim isugu jiro injineero iyo la taliyaal technical ah. Waxaan wadanaa mashruuc mutakaamil ah oo runtii aan doonayno inaan maaragtay hore u socodsiino barnaamijkii mataanaynta labada gobol Istanbul iyo labada magaalo Istanbul iyo Muqdisho, wixii qabsoomay iyo wixii ka dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan waana safarkii ugu horreeyey tan iyo intii la magacaabay aan magaalada Muqdisho kaga baxo. Waxaana u doortay inuu safarkaas noqdo dalka Turkiga, magaalada Istanbul, bacdamaa Turkiga uu yahay dowladda kale ah ee Muqdisho iyo Soomaaliyaba u qabatay wax la taaban karo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa maantay ka furmay qaybtii labaad ee shirkii looga hadlayay internetka qaaradda Afrika. Waxaana shirka ka soo qayb galay madaxda shirkadaha internetka qaaradda Afrika iyo weliba wafuud ka kala socotay ilaa iyo 70 waddan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Jabuuti inooga soo dirtay waryaheena Sagal Siciid Faarax.
Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil, wasiirka warisgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti, madaxda kambaniyada ka shaqeeya dhinacyada internetka ee qaaradan Afrika, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dad ka kala socday 70 wadan oo ku yaala qaaradan Afrika iyo kuwo ka baxsan oo ka shaqeeya arrimaha internetka iyo sidoo kale shirkado caalamiya. Waxaa shirkan maanta furmay uu ahaa mid ka duwan shirkii hore ee 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ka furmay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo tababaro lagu siinayay dadka kala duwan ee ka shaqeeya xarumaha internetka iyo warisgaarsiinta. Shirkan maanta furmay waxau ahaa mid heer wasiira ah, islamarkaana dowladuhu ay kaga wada hadli doonaan mustaqbalka iyo halka loo jahayn doono internetka iyo warisgaarsiinta qaaradan Afrika. Wasiirka warfaafinta iyo warisgaarsiinta oo wasaaradiisu ay soo abaabushay barnaamijkan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkii hore iyo shirkanba wax badan laga faa'iidaysan doono, islamarkaana shirkan furmay maanta ay xukuumaduhu wax badan isku weydiin doonaan.
Jabuuti iyo wadamada gobolka ahmiyad weyn buu leeyahay. Horta marka laga hadlayo internetku waa adduun kale weyaan, adduun bilaa xuduud weyaan. Adduunkan aan ku noolahay taqaanida xuduudaha jiro, waddankas xuduudiisu leeyahay, wixii ka dhex dhacay waddanka waddankan buu ka dhacayaa. Marka laakiin internet taagan yahay waa waddan bilaa xuduud, umadka waa adduun kale waxa la galay. Dee adduunka kale inaan ka maqnaano waa gardarro ayaanu aaminsanahay. Inaan ka muuqano ayaa loo baahan yahay. Saan ugu muuqanana waa in dee aan dadka aan la jaan qaadno, aan xoogaal noqono, hawsha soo socota garanno, dhalinyarteenna aan tababarno. Hawlahaasoo dhan baan sugayay. Dee shirka in hortaan Jabuuti lagu qabto oo degmadu inay tahay muhiimiyad weyn leedahay, aan internetka ay ka tahay meesha meel halbowle ah inaan muujinay ayaan rabnay. Walaalahay dee Afrinika Afnoog ay ogolaadeen shirka Jabuuti la qabtay ayaan jeclay inaan mahadnaq gaar u cesho. Waa arrin aad u weyn oo muhiimad weyn leh, ciddii garan baa garan.
Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil oo shirkaasi heerka wasiiradaas si rasmiya u furay ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti in sanadkan loo doorto in lagu qabto Jabuuti shirkaasi baaxadda weyn ee looga hadlayo internetka qaaradan Afrika. Dhinaca kale, wasiirka boostada iyo warisgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegay in kulankani uu yahay muhiim dowladaha qaaradan Afrika iyo kuwa la shaqeeyaba.
Marka focuska hadda wuxuu saaran yahay arrinta la yidhahdo internet governance: sidee loo maamulaa internetka naftiisa, yani yaa maamula internetka, xaggee laga xukumaa, maxaa lagu samayn karaa? Marka aniga qaybta aad aan u xiiseynaya ee aan rabay inaan aad Soomaalida ugu dhiirigeliyo waxaa weeye waxaa loo yaqaano localization ama internetka naftiisii sidaan ugu dhignaa waxaan annaka leenahay. Yani internetka hadda waxaa laga yaaba dadka badanaa markay isticmaalayaan inay luqado kale ku isticmaalaan, ama af Ingiriisiya ama af Faransiis ama luqado kale. Aniga waxaa xiisigaya waxa la yidhahda IDN, ama sidee af Soomaaliya naftiisa looga dhigi karaa luqadda loo isticmaalo internetka.
Sagal Saciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Gaarisa ayaa lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdirashiid Xasan oo ka mid ahaa culamaa udiinka ugu caansan magaaladaas. Dilka shiiqa ayaa ka dhacay inta u dhexaysa suuqa magaalada Gaarisa iyo masaajidka jaamaca, xilli uu kusoo tukaday salaadii maqribka. Kooxa ku hubaysan bistoolada ayaa Sheekh Cabdirashiid Xasan ka toogtay qaarka hore ee jirkiisa, iyadoo rasaasta ay ku dhufteen uu ugu geeriyooday goobtii ay ku dileen. Kooxdan ayaa waxay ku baxsadeen gaari noociisa lagu sheegay inuu ahaa taxi oo ay markaa wateen. Nadiif Jaamac, guddoomiyaha magaalada Gaarisa, ayaa si xoogan u cambaareeyay dilka qorshaysan ee loo geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdirashiid Xasan, wuxuuna dhanka kale sheegay in lagu raadjoogo kuwii dilka geystay ama fuliyey falkaas. Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Cabdirashiid Xasan ayaa kutubada diiniga ka akhrin jiray masaajidka jaamaca ee magaalada Gaarisa, iyadoo ay si toosa ugu xirnaayeen boqolaal qof oo dadka deegaanka ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheere ayaa sheegaya in laba qof oo kale uu iyaguna ka mid ahaa culamaa udiinka magaaladaas in la dilay, waxaana magaalada Mandheere lagu arkayaa ciidamada boliiska oo dhex wareegaya gudaha magaalada, ayna dadka ku nool magaalada Mandheere ay aad uga walwalsan yihiin xaaladda magaalada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Cabduqaadir Xasan, ayaa sheegay inuu maamulkoodu uu kasoo horjeedo nidaamka lagu soo magacaabay guddiga dib u eegista dastuurka dalka oo ay dhowaan magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Dhowaan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabeen guddiga dastuurka dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa waxaa ka hadlay guddigaasi maamulka Galmudug oo ka mid ah maamuladii wax kasoo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Xasan Cabdiqaadir Xasan, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in Galmudug ay si cadda uga soo horjeedo guddigaasi ay soo magacaabeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inaysan waafaqsaneyn dastuurka dalka.
Dowladda Galmudug waxay si cad uga soo horjeedaa magacaabistii guddiga dib u eegista dastuurka, sida ku cad qodobada hoos ku qoran. Qodobka 134aad firqadiisa labaad oo sheegaya inay dowladda federaalka, waa dastuurka dambe oo dib loo bedelay, waxay ka bedel lagu sameeyey dowladda federaalka inay soo magacaabayso shan xubnood, maamul goboleedyada la aqoonsan yahayna xubin xubin ay keensadaan. Qodobka 52aad firqadiisa e asna sidoo kale xubnaha dowladda federaalka.
Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku koobtay dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay, islamarkaana loo baahan yahay in il gaara lagu eego.
Waxay dowladda Galmudug soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka gaabisay in ay si cadaalada u maamusho deeqaha caalamka iyo dakhliga gudaha, waxayna is-hortaag ku samaysay hay-adaha caalamiga ah oo doonaya inay si toos u caawiyaan dowladda Galmudug. Labo, dowladda Galmudug waxay dhowraysaa heshiiskii roadmapka ee lagu ogolaaday dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex, dowladda Galmudug waxay beegsanaysaa ku dhaqanka roadmapka. Sidoo kale wixii tabasho ah oo ku saabsan dastuurka waxay diyaar u tahay inay si buuxda gacan uga geysato. Afar, dowladda Galmudug waxay ugu baaqaysaa dhammaan saxiixayaashii roadmapka iyo cuqaasha dhaqanka ee soo dhisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ku baraarugsanaadaan jebinta dastuurka iyo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka. Shan, dowladda federaalka waxay ugu baaqaysaa Dowladda Galmudug waxay u baaqaysaa dowladda federaalka in ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka, kana hortagaan qalaas siyaasadeed oo sababi kara iska hor imaad bulsho oo hor leh. Lix, dowladda Galmudug waxay ugu baaqaysaa ummadaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah iyo bulshada caalamka in dib loo aasaaso roadmap cusub oo lagu gaaro amni dhab ah, dastuur dhammaystiran iyo wadaagis dhaqaale oo ku dhisan cadaalad iyo doorasho xor ah 2016-ka.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Jaamac Maxamed Qoorsheel ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana wafdigaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdi ka socday xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba oo ugu horeeyo ku-xigeenka hogaamiyaha maamulkaasi Cabduqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere iyo xubno kale. Ujeedada booqashada mas-uuliyiintan ayaa salka ku haysa sidii ay u qiimeyn lahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo wasaaradda gaadiidku ay dibdhis ku sameyn doonto. Waxaana markiiba ay kormeer ku sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka Kismaayo oo meelo badan oo ka mida burbur xoogle laga dareemayay. Wafdigan oo intaasi kadib gudaha u galay magaalada Kismaayo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xubnaha maamulkaasi, kuwaasi oo ka wada hadlay qaabka ugu fudud ee loo horumarin karo garoonka Kismaayo oo dhismihiisu dhowaan bilaaban doono. Wafdigan oo isla maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hor intii uusan kasoo ambabixin Kismaayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo hogaaminayay wafdiga dowladda waxa uu warbaahinta uga waramay safarkooda iyo waxa uu qabsoomay.
Garoonka runtii terminalka oo horteena hadda ka muuqda daar ahaan daar aad u qurux badan weeyaan, laakiin shaqo badan bay u baahan tahay. Wixii kale oo ah maxay ahayd service oo diyuuradaha ha noqdeen in qalab diyuuradoodii wax lagu soo hogo ama lagu soo xiriiriyo waa ka maqan yihiin. Garoonka intaa leegna hadda ma laha. Marka wixii dhaqso la keeni karayana waxaan ku dadaalanaa inay insha Allah aanay dib u dhicin. Wixii u baahan hawl weynna iyadana waa dadaalkeedaan gelaynaa, waayo hadda airportkan meeshaan taaganaba wuxuu u baahan yahay in hadda la qabto. Hadda haddaan wax laga qaban hadhowti wuxuu noqonayaa inuu baaba iyo kharash badan iyo wax aan hadhowtii loo oran doono looma hayo budget. Marka aad iyo aad baan maaragta runtii anagu aan jecel inaan hawshaa aan soo afjarno.
Geesta kale, Cabduqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, ku-xigeenka hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, ayaa rajo ka muujiyey in la fuliyo qodobadii ka soo baxay shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Arrimihii aan ka wada hadalnayn aad iyo aad baan isugu afgarannay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay booqasho noogu yimaadaan. Waxaan ku kalsoonnahay in wixii aan ka wada hadalnay ay mirdhal noqon doonaan. Magaaladana waan soo kormeernay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba booqashada wafdiga federaalka ay ku yimaadeen maamul goboleedka Jubbaland, annagoo aad iyo aad u xiiseynayna inay noqdaan joogto booqashooyinkaas.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlaneyd qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo garoomada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana haddii ay taasi suuro gasho la filayaa in ay soo noqdaan mid ka mid a adeegyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa xaflad soo dhaweyna magaalada Garowe ugu sameeyey odayaal dhaqameed ka soo jeeda qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo iyagu ka qayb galay xafladii lagu caleema saarayay Boqor Burxaan Boqor Muuse. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Ubax Axmed Maxamed.
Xafladan casharafta ee loo sameeyey odayaasha ka qayb galay caleemasaarkii Boqor Burhaan Boqor Muuse ee kasoo jeeda gobolada Galgaduud iyo Gado ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a wasiirada Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Ujeedka casharaftan ayaa ahaa inay isku xog waraystaan xubnaha dowladda Puntland iyo odayaasha. Qaar ka mid a odayaasha oo ka hadlay madasha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, sheegayna inay ka tirsanayaan Puntland inay siisay wasiir aan buuxin, islamarkaasna ka codsaday in la dhammaystiro hawshii la bilaabay.
Xafladdan quruxda badanna naloo dhigay, mahadcelin aad iyo aad u qodo dheer baanu ka celinaynaa.
Annaga Puntland wasiir bilaa wasaarad ah baan ka tirsanaynaa. Runtiina waa wax nagu jira weeye. Wasiir kaamil hadday noo magacaabeen inay wax nala rabaan baan meeshaa ka caddayn lahayn. Walaaladano wasiir kaamil ah baan rabnaa annagu. Wax isku darsi baan diyaar u nahay. Wax nagu darsada ma ahan, wax isku darsi siman baan diyaar u nahay. Ayadaasaan dhammaalka ku gudbin karnaa annagu oon geyn karnaa. Adinkuna qalqaaladan iyo raadka aad bilowdeen waa midaan madaxdii hore bilaabina, waad ku mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay casho sharafta ayaa sheegay in dadka dega goboladaasi ay ahaayeen asaasayaashii Puntland.
Muddooyinkii 15-ka sano ahaa oo dowladda Puntland ay jirtay, si weyn oo xubnaha siyaasiyiinta sare ah ee beeshu kuma jirin. Waxaa ugu horeysay, maxaa la yidhaahdaa, dowladdan hadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu madaxweynaha ka yahay, wasiirkii ugu horeeyey oo hadda Bashiir ee loo magacaabay.
Si kastaba ha ahaatee, Bashiir Cabdulaahi Gurxan oo ah wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobolada ayaa noqonaya tan iyo asaaskii dowladda Puntland wasiirkii u horeeyey ee kasoo jeeda gobolada dhexe oo ka mid noqda golaha wasiirada Puntland. Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wadankii Sweden ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool wadankaas. Waxaana xafladdaas ka qayb galay safiirka iyo qunsulka dalka Itoobiya u fadhiya wadankii Sweden, iyadoo xafladda uu daafuray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee dalkii Sweden, Shamsudiin Sheekh Cali. Waxaana xafladdaas lagu ballan qaaday $60,000 oo lagu talagalay dhismayaasha biyo xireenka dowlad deegaanka. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka tirsan qabanqaabayaasha xafladdaas. Waxayna xafladdu u dhacday sida tan.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan premier oon idinka siinayo ururkan Soomaalida Itoobiya. Ururkan waxaa la aasaasay 3dii November 1912-kii. Maanta markaan ka hadalno, ninka Soomaaliga ahi Itoobiya wuxuu ka yahay, waxa uu ka yahay ninka Tigreega ahi, waxa uu ka yahay ninka Amxaarka ahi, waxa uu ka yahay ninka Uraagga ahi. Cid kale waddanka ma jirto, waa waddankiisii. Ilaah baa nagu abuuray, dhulkaasna waa wada leenahay. Teeda kale waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed markaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa anu hadda marar badan markaan arko, marka calanka Itoobiya laygu arko, in la yidhaha ma Amxaar baa tahay? May, Soomaali baan ahay. Anaan proud to be a Somali. Anoo Soomaali ah ayaan haddana Ethiopian ahay, because dhulkaasi markaad fiirisid, one third oo waddanka Itoobiya dhulkeeda ah dadka ku nool waa Soomaali wey. Waxaa jiray laba nin oo journalistayo ah oo Swedish ah oo si sharci darro ah ku galay waddanka Itoobiya iyaga oo la socda koox mucaarid ah. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Itoobiya sanad guurada 23aad ee Haya Gumbood. Waxaana idin leeyahay idinku soo dhawaada shirweynahan.
እስከ ዛሬ ለዘመናት ሰፍኖ የቆየውን ኢፍትሐዊና አድሏዊነት የሰፈነበት የአባይን ወንዝ አጠቃቀም የተቀየረበት ታሪካዊ ግድብ በመሆኑ ነው። ከዚህ ቀደም ኢትዮጵያ 85 ፐርሰንቱን የአባይን ውሃ የምትሰጥ ሀገር ሆና የውሃውን ግን 100% ይጠቀሙ የነበሩት ግብጾችና ሱዳኖች ብቻ ነበሩ።
Ambassador Winisha Tadesse jawaabaha ay bixisay baan ku horreyn, wixii aan ku darina waan ku xigsiin. Walaalkan Cabdirashiid su-aalahaasi waxay ahaayeen goormuu gidhibku dhammaan? 2017 weeye xilliguu dhammaanayaa. Mahdi walaalkeen waxyaaba fara badan buu ka hadlay, xoogaal buu ahaa dhibkii jiri jiray markii hore. 35 sano ka hor baa waddankii ugu dambeysay buu yidhi, xilli mataqaana cadaadis badan jiray iyo waqti badan, laakiin maanta waxyaabaha taagan aad iyo aad ba u fiican yihin. Arrinta su-aasha dimuqraadiyadda iyo hawsheeda oo ah arrin aan ku dhammaanin xilli keliya, Etoobiya waa run, 23 sano ka hor halkay taagneed maanta ma taagna. Xisbiyo badan baa jira, wargeysyo badan baa jira oo Etoobiya markii hore laba wargeys keliya ka jiri jiray, laakiin hadda wargeysyo badan baa jira. Shantii sanaba mar baa doorasho la qabtaa. Xisbi kasta oo politicalihina wuxuu leeyahay mandate inuu hawshiisa sameeyo.
Oo isagoo abaabulkiisa sameeyay, isagoo u baahan wax walba. Marka waa run, maalin kuma dhammaanayso, laakiin wadadeedii waan haynaa wey jawaabtu. Solomon walaalkeen, su-aashii waa guryahan qurba joogta loogu talagalay. Addis Ababa laga bilaabay, haddana waa la joojiyey. Qorshaha loo joojiyey waxa weeye Addis Ababa keliya markii hore ahayd, Addis Ababa keliya in laga dhiso, laakiin waxaa soo baxday baahi ah in qofka qurba joogta uu u baahan yahay inuu Jigjiga ka samaysto, inuu Dirdhaba dego, inuu Baxardar dego, inuu Maqale dego. Marka Addis Ababa keliya intay noqon lahayd, in dhammaan deegaanadii oo dhan laga wada qayb galo.
Su-aasheedu waxaa weeyaan, safiiradda aan weydiinayo, gidibkan goormaa loogu talagalay inuu dhammaado? Shucuubta Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ay u taagweydo, ma laga yaabaa in meelo kale wax looga raadiyo?
Ayaan usoo dhaweynaa wax ka qabadka ka jira Etoobiya, caam ahaan Geeska Africana faa'iido u ah, gaar ahaanna dadka degaanka ama Etoobiya, maxaan ku dhahday, si gooniya u khuseeya. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Oo aanu ku yeelanay golihii baarlamanka xuquuqdayadii, wax kasta oo aanu maaragtay aanu xaq u lahayn aanu helnay. Aad ayaan ugu mahadinayaa, waanan ku faraxsannahay.
Anigoo Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasana, Macalin Yuusuf, intiina badan id wada garanaysaan, ka soo jeeda gobolka Faafan, degmada Jigjiga, degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan qabalaha Ceel Axmaar, oo aan magacii ka bedelay hadda oonu bedelay Ceel Ammaan.
Daawadayaal, waxaa iminkana na soo gaaray warbixintii aynu sugaynay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo isagu booqday dhismayaasha guryaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay waddanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo maanta taransiid ku ahaa dalka Jabuuti, islamarkaana soo booqday dhismayaal kala duwan ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay safaaradda, ayaa warbaahinta uga waramay socdaalkiisa iyo halka uu ku wajahan yahay.
Safarka iyagu waxa weeye mid aanu Muqdisho shalay kaga soo amabaxnay, una jeedno waddanka China, magaalada Beijing, taasoo aan ka qayb gelayno haddii Eebba idmo shirka weyn ee Chinaha iyo waddanada Carabtu ay ku leeyihiin ayaan ka qayb gelaynaa. Si aad u ogtihiin, iminka waxaa socda shirar fara badan oo noocaas oo kalaa: shirka Carabta iyo Africa, shirka EU-da iyo Africa, shirka India iyo Africa, shirka waxaa soo socda America iyo Africa. Marka shirar noocaas oo kalea ayaa bilaabmay. Waxaasoo dhanina waxay salka ku hayaan waxa weeyaan Africa oo dihin ya oo dihin resourceskeedu, ama dad ha noqdaan ama waxaa dalka guntiisa ku aasan ha noqoto. Taas maanta waxaan doonayna haddaan Soomaali nahay inaan qeybteena ka qaadano, innaguna waaba sii liidanahay. Markaa Chinaan tegaynaa, laba arrimood baanu tegaynaa annagu. Shirka general waan ka qayb gelaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan Chineska madaxdooda gooni gooni ula kulanno.
Mar la weydiiyey wasiirka faragelinta baarlamaanku ay sheegeen in caalamku uu ku hayo Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ma odhan karo faragelino fara badan ba ayaa jira oo dibadda ka socda. Anigu waxaan doonayaa inaan mahad weyn u celiyo international community-ga iyo sida ay inoogu soo jeedaan, si ay inoogu soo jeedaan, gaar ahaan dalalka toddobada ah ee IGAD ku bahoobay, sida ay inoogu soo jeesteen ee ay damceen inay wax nala qabtaan. Arrintaasi waa arrin ay tahay Soomaalidu inaanay mooganaan. Ciidan badan baa jooga waddankeenna. Ciidankaasi wuxuu ku tala jiraa waxa weeyaan waxaynu inagu qabsan kari weynay inay nala qabtaan. Marka hore ya mahad bay dadkaasi, dowladahaasi inaga mudan yihiin, particularly kuwa ciidamadoodu ay joogaan waddankeenna iyo kuwa kale ee finance gareeya actionka, muxuu activitieska, arrimaha finance gareeya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isla maanta ayuu ka ambabaxay dalka Jabuuti, isagoona kusii jeeda dhinaca iyo dalka China, halkaasoo uu kaga qayb galayo shirka wadamada Carabta iyo dalka China. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Waddanka Finland ayaa waxaa gaaray Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi, uu ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida weyn loo jecel yahay.
Wuxuuna sheikhu uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Finland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse.
Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo soo gaaray dalkan Finland ayna soo casuumeen ururka Consom oo ka tirsan ururada dalkan Finland ka jira ay Soomaalidu leedahay. Soo gaarista Sheekh Kenyaawi ayaa u ahayd bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah farxad iyo ka faa'iidaysiga culimada. Sheekhana waxay u ahayd dacwad ay culimadu faafiyaan qayb ka mid ah. Sheekha ayaa kulamo kala duwan ka sameeyey dalkan Finland. Annaguna waxaanu goobjoog ka ahayn labada magaalo ee u waaweyn dalkan Finland ee kala ah Helsinki iyo Turku, wuxuuna ka jeediyey kelimado aada u taabtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo isna goobta joogay oo ka hadlay qoraaga weyn ee afka Soomaaliga Maxamed Sheekh Xasan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Calool yahay jururuqle ama ha jururuqlaynin, wallaahi dhergi maysid, waxna kugu dhici mayaan ilaa ilmaha yaryar ee muslimiinta ilaa ay ka dhergaan. Saas u edbin jiray. Ya Cumar waxa waaye radia allahu canhu wa ardaah, xaaladiisa waa naga duwanayd. Inaan ku dayana waa kuwa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ya ee ku dayda, ku dayda sunnadayda iyo raaca iyo sunnada khulafaa raashidiin almahdiyiin. Cunnada jirka aanu siinay iyo waxa aanu quud uga dhignay waxaa ka raqiisan kana fudud, lacagna aanan kaaga baahnayn quudka nafsadda ee aynu ilownay. Soo ma ogidin? Samada quudkeeda, cunadeeda, cabitaankeeda, raaxadeeda, nasiinyadeeda, tamashlaynteeda, gaarigeeda iyo gurigeeda iyo dharkeeda ma taqaanaa? Waa dikriga Ilaahay subxaanah. Dikriga Ilaahay xaggaasay ka heshaa iyada. Bariiska iyo baastada, biisaha iyo hambaagarka, waxaan cabitaanadan, waxaan nafsadda shuqul kuma laha. Waxa aynu ku daallay, aynu u soo gadgadnay guryaheennii, xoolaheennii u soo marinay, aan saxaraha Liibiya iyo Suudaan u soo marray, bal qaarkood nafta ay uga dhacday. Ya waxa waaye aan bad u soo marnay, inta aan joogno aanu u joogno oo hadda aan cayr qaadanayna qaarkeen, oo qaarkeen aan sabareed iyo xaaraan iyo kala deganaansho aan qaadanayna, gacantaan noo taagan xalaal iyo xaaraan. Sow ma ogidiin? Waxaan bahdilyadan, ya bahdilyadan, waxaan oo dhan waxaan u maraynaa waa jirkeena. Sow ma ogidiin? Aaway ruuxdiinii? Aaway ruuxda raashinkeedii? Aaway cabitaankeedii? Aaway gogasheedii, gaarigeedii, dharkeedii? Aaway qurx dahabkeedii? Aaway? Way u baahan tahay ruuxda. Aaway? Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq.
Afkeenu diintu waxay ahayd: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Nebiye Ilaahay qof kastoo afkiisa yaqaano waxaa loo diray nebi kasta inuu ummadda afkooda yaqaano. Afkiina marka qiimeeya, maktabadu buugta ka soo qaata. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, afkeenu waa hodan weeye. Miiskan hadda keliya, halkan, halkaas, halkeed, halkoo, doc, xagal, cirib, gees, intaas af Soomaali keliya oo sii kala kelmadood: maanta, shalay, doraa, maanta, berri, saa dambe, saakuun, sidataan. Wax saa isugu xiri karo sidaa hodan ah afkeenna ayaa ka jira. Nasiib darro, carruurteenna waa ka dhashan tahay. Ha lagu baraarugo, waa afkaagii weeye. U hiili afkaaga hooyo, ku anqari, ha ku abuuri Maxamed Xasuur. Salaamullaahi calaykum.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad xil wareejina oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dhalinyarada isboortiga iyo guddoomiyaha cusub ee ay yeelan doonto magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cabdirisaaq Maxamed Cumar.
Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee isboortiska Mustafe Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha cusub ee isboortiska gobolka Cayn Cabdulaahi Cali Yuusuf, oo horay u ahaa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn, ayaa habeennimadii xalay ka dhacday howlka shirarkii Cabdigurey Blance ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo isboortiska gobolka Cayn. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee isboortiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Cayn Mustafe Maxamed Aadan, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo guddoomiyahani cusub lana shaqayn doono, dhallinyaradana ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Cali Yuusuf.
Isugu nimid xaflad munaasabad xil wareejin aan xilka ku wareejinayo Gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada iyo isboortiga gobolka, Cabdilaahi Cali Yuusuf, soo mid aniga iga soo goodaya kadib markii aan muddo dheer xilka hayay, waxaan istusay inaan u banneeyay dhallinyarada iminka soo kacday inaan jaanis siiyo oo ay xilkooda ku hantaan. Waxaan iyana halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga oo aan si wanaagsan usoo wada shaqaynay muddadii aanu wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa isboortiga gobolka Cayn oo iyana si wacan oo sharaf leh aan usoo wada shaqaynay. Waxaan kula dardaarmayaa isboortiga gobolka Cayn sidii wanaagsaneyd ee ay la shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Cabdilaahi Cali Yuusuf.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno xalfad xil wareejineed oo uu ku wareejinayo guddoomiyihii dhallinyarada iyo isboortiska gobolka Cayn, Mustafa Maxamed Aadan, oo uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub, Cabdilaahi Cali Yuusuf. Waxaanu ognahay isboortisku heerka uu ka leeyahay gobolkan Cayn. Guddoomiyihii hore waxaanu leenahay kelmad: shaqadii aad qabatay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow, shaqo culus baa kuu taalla, gobolka isboortiskiisii iyo horumarintiisii baa kuu taalla.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee sboortiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Cayn, Cabdulaahi Cali Yuusuf, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilkani loo doortay.
Baan Mustafa Maxamed ugu hambalyeynayaa isagoo go'aansaday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa isagoo si wacan iyo si sharaf leh xilkan guddoominimada u soo hayay, oo aan isagu cidna aan ka dhigin, oo uu go'aansaday inuu isagu xilka isboortiga u dhigo oo uu yidhaahdo xilkii iska wareejiyo oo isboortiga waa noo hay. Markaan waxaan leeyahay guddoomiyaha isboortiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqo badan baad soo qabatay. Waxaan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo sida sharafta leh iyo sida munaasabadan sharafta leh aad noogu soo qabanqaabisay inaad xilka isboorti maan isboortiga oo dhan. Waxaana gaar ahaan halkan si wacan uga mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga Mustafa Maxamed Aadan oo isagu aad iyo aad xilkiisa si wacan usoo hayay iyo si sharaf leh oo kuleeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xilka aad ugu sharaftay inaad aniga igu wareejiso adiga dhalinyarada isboortiga.
Ugu dambayntii munaasibadan xilalka lagula kala wareegayey ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdirasaaq Maxamed Cumar, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wuuna akhriyanay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaab. Qodobada warkaa ku daawateenna waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa booqday dhismayaasha guryaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay joojinta kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha deegaanada hoos yimaada Puntland. Wuxuuna sheegay in laga bilaabo 2da bisha Juun in dowladda maamul goboleedka Puntland ay u aragto kalluumaysiga sharci darrada inuu yahay masiibo qaran. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa u ambabaxay waddanka Turkiga. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay inay safarkiisa ku heliyaan injineero, aynay tahay ulajeedadiisu in la mataaneeyo magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawateen warkeenna. Waa bahda wararka ee telefishinka caalamiga ah Universal ee magaalada London oo isku duuban oo inkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.